Dhawaay Farxaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu kulan la leeyahay labada gole ee Jubbaland ee kasoo jeeda dhinaca gobolka Gedo. Waxaa looga hadlaya xaalada siyaasadeed iyo weliba khilaafka ee halkaasi ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba dhinacyada kala duwan inay sidaan markaa ay go-aano soo saari doonaan oo hordhaca iyo weliba kulamada kale ee madaxweynuhu ula qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Majiidow, maxaa marka inta badan kulamadaasi looga hadlaya?
Kulamada tan iyo xalay ilaa iyo weliba hadda socda waxaa inta badan diiradda lagu saaraya hal ajenda keliya oo ku saabsan dhinaca iyo weliba xaalada siyaasadeed ee gobolka Gedo ee ka taagan. Waxaana dadka lala qaatay ay yihiin dhammaan dad ay hawshaasi khuseyso oo Gedo kasoo jeeda. Marka dhinacyadu waxa ay soo jeedinayaan talooyinka wax ku oolka ahi ee markaasi xal waar laga gaari karo khilaafka ee ka taagan halkaas. Waxaana kulamadan ay noqon doonaan kuwo markaas sii socda sida madaxtooyada Jubbaland ay shaacisay. Kulankana hadda waa uu markaa u socdaa dhinacyada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.